Dowladda maamul goboleedka Puntland ayaa saaka garoornimadii hore waxa ay dil toogasho oo qisaasa ku fulisay laba ka mid a raggii loo haystay inay kufsadeen Caaisha Ilyaas Aadan. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa lagu fuliyey dilkaasi qisaasta, taasi oo ku xukuntay maxkamadda maamulka Puntland. Xukunsanaha Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa ayaa dib loo dhigay dilka muddo 10 casho ah kadib markii uu codsaday Ilyaas Aadan oo aabbaha dhalay Caaisha. Wiilka la reebay ayaa la walaalahaa wiilka kale ee maanta dilka qisaasta lagu fuliyey ee Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, waxaanay u eg tahay in lagu heshiiyey inaan la israacinin labada wiil ee walaalaha. Hase ahaatee, kadib markii dilkaasi qisaasta ay fuliyeen ciidamada booliska ee maamul goboleedka Puntland, waxaa warbaahinta la hadlay aabbaha dhalay Caaisha Eliyas oo ah gabadha dilka lagu fuliyey raggani, isagoona uu ka warbixiyey dareenkiisa iyo sidoo kale shucuurta uu ka muujinayo dilka lagu fuliyey dembiilayaasha loo haystay dilkii iyo kufsigii loo geystay gabadhii yareed ee uu dhalay aabbahani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa gidgood.
Somaali Cabdi Axmed Karileh, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.